Hore u gudagalaa soo jeedintan. Mudane Marweyn, maadaama kulankan loogu talagalay wacyigelin, designkiisu waxa uu ka duwan yahay kulamadii hore ee la isugu imaan jiray halkaani. Annagoo raacayna markaa madaxda tilmaamaheeda, waxaan dejinnay design dadku ama wacyigelinta loogu sheegayo si qoraal ah, sidaasoo kalena loogu sheegayo suugaan iyo fan. Taas annagoo ka duulayna marka ayaan ugu talagalnay bandhigyo kooban oo muddo kooban oo 5 daqiiqaa soconayo. Waxaan ka cudur daaranayaa bandhigan horodhaca fahamka doorashooyinka tooska ah. Waxay ahayd inay jeediyaan dad khubaro ku ah arrimaha doorashooyinka, laakiin arrintaas nooma suuro gelin. Annaga ayaa markaa soo dadaalnay oo qoraal kooban ka soo samaynay. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa haddii ay ka dhacdo gaabis ama ay ka dhacdo xagga fahamka gudbin in raalli nagala noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan xooggiisa ka soo qaadanay ama aan ka soo qornay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaan ka soo qornay xeerka doorashooyinka ee hadda ah xeerka ansaxsan ee yaalla. Sidaasoo kale waxaan ka soo qaadanay sharciga lagu dhisay xisbiyada iyo midka lagu dhisay guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Marka meelahaas ayaan qoraallo aan ka soo qornay ayaan ugu talagalnay inaan ku soo jeedin. Marka hore, haddii doorasho laga hadlaayo, dadweynahayna hadda laga sheekeeyey sooyaalka doorashada, kuma cusbo Soomaaliya inay doorasho gasho oo qof iyo cod ah. Laakiin hadda waxa cusub waxaa waaye jiilka oo annaga aan nahay, laga yaabayba qaarkood halkaa inay doorasho galeen. Saas daraaddeed waxaa muhiima in sooyaalkana la isugu soo xiro doorashada hadda loo socdae dalku aadana nuuceedu ay tahay. Waxaan ka gelaynaa tiirka ah doorashadu waxay ka mid tahay dhaqanka dimuqraadiga ay ka mid tahay. Marka waxaan dhahnay tiirarka dimuqraadiga inay dadweynuhu aad u fahmaan. Maxaa ka mid a tiirarka dimuqraadiga? Waxaa ugu horreeya tiirarka dimuqraadiga ah doorasho waqtiyeysan in la galo. Waa tan hadda ku qoran dastuurka, waa ku qoran xeerka doorashooyinka, guddigii loo xil saaran uu ka shaqaynaya. Number one marka waxaa waaye doorasho waqtiyeysan oo jadwalaysan in la helo, waa tiir ka mid a tiirarka dimuqraadiga ah ee xukunka uu ku noqon karo dimuqraadi. Sidaasoo kale inay jiraan xisbiyo siyaasadeed. Waa tii la sameeyey sharcigii xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo asagu markaa sharciyeynaya dhismaha xisbiyada iyo siday u shaqaynayaan iyo sida loo diiwaangelinaya. Tiirka saddexaad wuxuu yahay dhowrista xuquuqda aadanaha. Haddii dalkaas waa dal dimuqraadiya la leeyahay, waxaa laga maarmaana in xuquuqda aadanaha lagu dhowro iyo sinaanta. Sidaasoo kale inay jirtaan warbaahin iyo bulsho rayid oo xoog badan. Halkaa maanta warbaahinta kama xirna, si toosay u tabinayaan hadday yihiin kuwo public iyo kuwo private ah, doorashaduna waa tabi doonaan. Marka tiirarka dimuqraadiga ka mid tahay warbaahintu inay xooggan tahay oon ma arkaysaa la si kale loo dhigayn, bulsho rayidoo xooggan oo tala ku leh processkan inay jirto. Waxaa kaloo ka mid a tiirka ah sarraynta sharciga, cadaaladda iyo sinaanta. Wax walbana inay ku socdaan markaa sharciga iyo cadaaladda iyo sinaanta. Tiirka kale wuxuu yahay xukunka inta badan iyo xuquuqda inta yar. Mabda'aas waxaa waaye waa majority-ga iyo minority-ga oo la isku wadaa. Xukunka inta badan oo haddii doorasho la aado, haddii xisbigii u bato ayaa xukunka aadayo. Marka ma aan xaqdarra ma ah, taa micnaheedu maaha inta kale in laga tago. Inta tirada yar ayaguna xuquuqdoodii siyaasadeed markaa in la sugo, xeerarka iyo dastuurkana waa sugeen. Sidaasoo kale in la helo hay'ado dowladeed kala madax bannaan oo isxisaabiya. Dalkan hadda waa leeyahay saddexda hay'adood oo fulinta iyo garsoorka iyo sharci dejinta, hay'adahaas inay jiraan iyo kuwo kale oo markaa ka dhismay oo dastuurka lagu dhisay ayaguna inay jiraan, waxay ka mid tahay tiirarka dimuqraadiga. Waxaa kaloo ka mid ah tiirarka dimuqraadiga ah isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, oo ah hadda doorashadu ay ku saabsan tahay oy daahfurnaanta saan u daahfuran tahay. Waxay ka mid tahay marka tiirarka ugu waaweyn ee markaa dalka dimuqraadiga laga fiirsho. Dalkeennuna hadda intoodaba uu leeyahay halkaa ku qoran. Waxaa la isweydiinayaa, dadweynuhu isweydiinayaan, doorashada sharciyadee hago? Doorashada waxaa hago kow dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asagaa asal u ah oo sharciyada kale doorashada ay ka dhashtaan. Kadib waxaa hago saddexdan sharci oo halkan ku qoran, oo iyaguna ay ka dambayn doonaan habraacyo doorasho oo ciddii loo xil saaro guddigeed ay soo saari doonto. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kow, sharciga doorashooyinka oo hadda ansaxsan oo baarlamaanku ansixiyo yaallo guddigu ku shaqaynayo. Sidaasoo kale sharciga axsaabta oo isagana axsaabta u gaar ah, iyo sharciga lagu dhisay guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha oo asaguna markaa qoraya awoodda guddiga doorashooyinka ee la xiriirta qabashada doorashada. Marka saddexdaa sharci oo gugdhiga u yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa doorashooyinka hagaayo iyo sharciyada la soo saari doono. Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha iyaga ayaa xaq u leh inay ka hadlaan siday u shaqeeyaan iyo waajibaadkooda wuxuu yahay. Laakiin annagu halkan wacyigelinta waxaan ugu tala galnay Annagoo ka soo xignay sharciga doorashooyinka inaan dadweynaha wax oga sheegno guddiga doorashooyinka muxuu qabanaa, shaqadiisu maxay tahay. Guddiga doorashooyinka waxa uu ka shaqeeyaa horta diyaarinta goobaha codbixinta iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, isagay shaqadiisa tahay. Midaynta doorashooyinkana isagay shaqadiisa tahay. Markii laga hadlayo xagga waqtiga iyo habraacyada iyo ma arkaysa disciplineka doorashooyinka looga baahan yahay, guddiga doorashada ayaa u xil saaran. Maamulka shaqaalihiisana isagaa u xil saaran oo xarunta dhexe iyo dowlad goboleedyada markaa joogo. Sidaasoo kale guddigu wuxuu u xil saaran yahay wax kastoo quseeya miisaaniyaddiisa iyo arrimaha la xiriira maamulkaasi ee doorashada. Wuxuu kaloo guddigu u xil saaran yahay ku dhawaaqista natiijada doorashada, proceska doorashada ilaa ku dhawaaqistana isagaa u xil saaran. Wuxuu kaloo guddigu u xil saaran yahay kormeerka goobaha codbixinta. Goob kastoo cod laga bixinayo ama qof lagu diiwaangelinayo, guddiga doorashada ayay shaqadiisa tahay maamulkeeda. Macnaa waxay ku tusinaysaa madax bannaanida guddiga iyo ma arkaysaa inaysan hay'adaha maamulka ee dowladda aysan shuqul lahayn. Goobaha codbixinta waxaa la wareegaya guddiga, isaga ayaa asteynaya, isaga ayaa dadka ku diiwaangelinaya, isaga ayaa kaarka codbixinta siinaya. Guddiga arrintaa u xil saaran. Sidaasoo kale wuxuu u saaran yahay xalinta khilaafaadka wixii doorashada ka yimaado, sida sharcigu qabo, dastuurku qabo, xeerka doorashooyinka qabo, iyaga ayaa u xil saaran arrimahaasi khilaafaadka xalintooda. Waxay kaloo u xil saaran yihiin, aan sheegnay, diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta. Iyaga ayaa u xil saaran si waafaqsan sharciga axsaabta iyo ururada ayay ku soo dhisayaan. Haddana waa socotaa howshaas, meel fiicanay maraysaa. Dadweynaha waxay kaloo isweydiinayaan, mudane marwooyin, doorashada Soomaaliya horta waa heerarkee, yaa la dooranaya? Waxyaabaha la isweydiiyahay dadku inay fahmaan ay muhiim taha waaye. Waxaa la dooranayaa saddex hay'adood oo halkan ku qoran ama saddex heer ay leedahay doorashadu. Doorashada koowaad waxaa la yidhahdaa doorashooyinka dowladaha hoose. Si kale haddii loo yidhahdo dadku aad uma fahmaan, waa degmooyinka. Degmooyinka dalka oo dhan ayay doorashada ka dhacee, taana waxaa la yidhahdaa doorashooyinka dowladaha hoose. Waxaa laga doortaa laba hay'adood. Hay'adna waxaa la yidhahdaa golaha deegaanka degmada oo markaa noqonaya 27 iyo 21 oo dadweynuhu toos soo doortaan. Waxaa kaloo laga doortaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisana waa laga doortaa. Heerka dowlad hoose marka labadaa doorasho ayaa ka dhacdo, waana heerka la yidhahdo heerka dowladda hoose. Waxaan kaloo rabaa dadweynaha inaan xasuusiyo saddexdan heer baa hadda dastuurka Soomaaliya markuu ka hadlayo heerarka hay'adaha dowladda ama leveliska dowladda ay leedahay, leeyaradeeda saddexdaanay ka kooban tahay: dowlad dhexe, dowlad goboleed iyo dowlado hoose oo dowladda hoose yimaada. Doorashaduna saddexdaas heer ayay ku fadhidaa. Heerka kale ku xiga waxaa la yidhahdaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Heerkaas waa heerka dowlad goboleed, iyadana doorashaa ka dhacayso, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, duqa magaalada Muqdisho, golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo magaalada madaxda dalka. Intaasaa laga dooran doonaa ayagana markay istood joogto. Haddaan kaftama waxaan idhi guddoomiyaal dhallinyaro iyo guddoomiye waax ayaa ma arkaysaa dhahaya inaan isdiyaarino doorashada galnaan rabna. May, guddoomiye dhallinyaro iyo guddoomiye haween iyo guddoomiye waax lama dooraayo, sharciga doorashooyinkana ma ogolo, laakiin doorashaday geli karaan. Marka hay'adaha la dooraayo kuwan waay. Tan kale waxay tahay dowladda dhexe ee federaalka, iyaduna waxa waaye doorashada saddexaad. Sidaanayna u kala horreeyaan oo dowladda hoosey ka bilaabanaysaa oo degmooyinka ah, waxaa ku jirta, waxaa ku xiga dowladaha xubnaha ka ah, dowladda dhexe ayaa markaa uga dambaysa. Waqtiyeynteeda iyo jadwalaynteedana guddiga doorashooyinka ayaa iska leh. Iyadoo jadwal u qoran oo muddada ay ku caddahay dadweynuhu inay fahmaan aan rabno na waa tanaa, dadkuna daawaa inay ka faa'iidaan. Doorashada federaalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka ah waa heer federaal, muddadeeduna markaa haddii la doorto waa 5 sano, waxayna ka bilaabataa xilliga la dhaariyo. Yaa dooranaya madaxweynaha? Dhammaan waxaa dooranayo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha dooranaya. Sidaasoo kale baarlamaanka labada aqal ayaa la dooranayaa. Golaha shacabka waxaa dooranaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Aqalka golaha sare ee senatorskana waxaa dooranaya shacabka dowlad goboleedka markaa uu matalo. Muddo xiloodkoodana waa 5 sano laga bilaabo maalinta la dhaariyo. Dowlad goboleedka markaa timaada ayaguna oo aan sheegnay cidda doorayso oo ah shacabka dowlad goboleedkaasi, muddadooda waa 5 sano, waxaana dooranaya shacabka ka diiwaan gashan dowlad goboleedkaas. Dowlad goboleed kasta shacabka isku diiwaan geliyey inay cod bixiyaan ayaa doorto hogaamiyaasha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo waxaa laga dooranayaa dhulka dowlad goboleedkaas. Waxaa ku xigto golaha wakiilada dowlad goboleedyada, iyaguna waxaa dooranayo dadka codbixiyaasha ah ee laga diiwaan geliyey meeshaas dowlad goboleedka ah. Waxaa kaloo jirto guddigan inuu ka hadla fiican tahan u dhaafayaa kaarka codbixinta. Waxa la yidhahda sida ku qoran xeerka doorashooyinka, kaarka codka lagu bixinayo waxaa la yidhahdaa kaarka codbixiyaha ama voter ID. Kaarkaasi codbixiyaha waxaa bixiya guddiga doorashooyinka, isaga ayuuna muwaadinka raba inuu codeeyo ee gaaray ama soo buuxiyey shuruudda codbixinta ayuu ku codeynayaa. Ee hadda kaar kale oo ku qoran xeerka doorashooyinka oo lagu codeynaya ma jiro.
Marka qof kasta oo rabo oo da'daasi gaaray oo shuruudaha buuxiyey, degmadiisa iyo waaxdiisu ka qaadanaya kaarka codbixinta asagoo wiilin ah ee raba inuu doorasho aado. Marka ma jiro kaar kaloo aan ahayn kaarka codbixiyaha uu guddiga bixin doono ee doorasho lagu gelayo xilligan. Tan dambe iyaduna duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa waa 5 sano, waxaana dooranaya dadka degmada ayaa dooranayo, waxayna ka bilaabataa maalintii la dhaariyo. Xubnaha golayaasha deegaanka oo degmooyinka ayaguna waxaa dooranaya degmo kasta dadka jooga ee laga diiwaan geliye ayaa tirada golayaasha deegaanka ee degmadaasi dooranayo. Marka waxay ku tusinaysaa doorashadu midna waa deegaan, midna waa markaa dowladdii dhexe iyo golihii shacabka iyo madaxweynihii oo shacab weynaha dooranayo. Sidaas ayayna heerar u kala leeyihiin. Xisbiyada siyaasadda iyo codbixiyaha waa ka hadalnay. Dalka Soomaaliya waxa uu xukun dowladeedkiisu yahay nidaamka dimuqraadiga ah ee leh axsaabta badan. Xisbiyada siyaasadda sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 52aad waa inay si nabadgelyaha dimuqraadi ah u tartamaan hoggaanka jamhuuriyadda iyo dhammaan heerarka doorashooyinka. Marka xisbiya diiwaangashan iyo ururo diiwaangashana doorashada gelayo, doorashada ugu horreysa ee golayaasha deegaanka ee degmooyinkana waxaa la rajaynayaa inay ku soo baxaan saddexda xisbi ama saddexda urur siyaasadeed ee ugu codadka bato sida adduunka ka dhacdo, ayna isku beddelaan markaa axsaab qaran. Way jiraysaa mar dib loo eegi doono axsaabta oo tiradooda lagu noqon doono, laakiin iyaduna waxaa hagi doona sharciyada iyo xeerarka. Marka sidaasay axsaabtuna markaa ay ku imaanayaan, waxaana diiwaan geliyo guddiga doorashooyinka oo haddaba bilaabay oo markaa shaqadaasii wado, iyaga ayaana marsiiyo waxyaabaha looga baahan yahay ee shuruudaha ee la xiriira doorashooyinka. Codbixiyaha waa ka hadalnay. Qof kastoo muwaadina ee buuxiyo shuruucda ama shardiyada loogu talagalay ayaa codbixiyo ah. Muwaadin kasta oo buuxiyo shuruudda xeerka tilmaamayo, gaarayna da'da 18 sano wakhtiga diiwaangelinta, wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo oo codeeyo. Wax kale oo ma jiraan takoor ah ama kale ah. Waxaa muhiim inaad soo buuxiso shuruudaha. Sidaasoo kale codbixiyaha diiwaangashan waxa uu si siman oo xaq u wada leeyihiin dhiibashada codkooda, iyadoo laga ilaalinayo marka iyadoo la sugayo rabitaankooda iyo kalsoonidooda. Dhinaca kale waxaa jiro waxyaabo diidayo in qofka uu cod bixiyo oo ayaguna xeerkii dastuurka ku qoran. Waxaa ka mid a qofka inuu dhibir ahaan markaa uusan dhammayn oo laga yaabo in dhibaata meesha ka dhacdo. Xeerarka dastuur waxay ku qoran tahay doorashada. Waxaa kaloo ka mid a qofka inay maxkamadi xukuntay ayaa ka mid a oo markaa ama codbixintii laga joojiyey ama xukun dhowaan uu ku dhacay. Iyo waxaa ka mid a kuwa xabsiyada ku jiro oo Soomaaliya muwaadiniin laakiin aan helin xaqa codbixinta maadaama ay xabsi ku jiraan. Waa mahadsantii, waad ku dheeriyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u.